Shalay toole magaalada Hargeysa waxaa warbaahinta kula hadlay Xildhibaan Maxamed Abiib oo isagu sheegay in isagu ciidamada Itoobiyaanka iyo weliba sidoo kale dowladda Etoobiya uu soo dhoweynayo, kuna soo dhoweynayo inay qaataan dekedda weyn ee taariikhiga ah ee Saylac. Hase ahaatee, hadalka Maxamed Abiib waxaa si la yaab looga jawaabay inan Soomaaliyeed oo ku nool magaalada Hargeysa, taasi oo sheegtay inaan haba yaraatee Maxamed Abiib iyo kuwa la midka ah aanay waxba ka garanayn damaca Etoobiya ee indhala-aanta ku dhisan. Waxay sheegtay inaanu isagu aqoon waxa ay Amxaaradu sameeyaan iyo dhaqankooda keli ah uu dhegta ka maqlo. Haddaba waxaan idiin hayaa jawaab adag oo laga bixiyey hadalkii Maxamed Abiib ee ku aadanaa waxa uu ka damacsan yahay in ciidamo Etoobiyaan ah iyo weliba sidoo kale dowladda Etoobiya ay maalgashi beena ku samayso dekedda weyn ee taariikhiga ah ee Saylac. Hase ahaatee, damacaasi iyo waxa uu xambaarsan yahay inaan waxba ka garanayn isagu, laakiinse keli ah uu moodayo shaqo iyo weliba sidoo kale shaqo abuur helaan dadka deegaankiisa ee halkaasi ku nool. Laakiin waxay sheegtay inantani in damaca Etoobiya intaasi dhaafsiisan yahay, Maxamed Abiibna uu ka fikiray dad shaqeeya oo nolol maalmeed hela, laakiinse uu taariikhda dadka Soomaalida ah meel weyn kaga dhacay. Ila dhegeyso muuqaalka inantan sida la yaabka leh ugu jawaabaysa Maxamed Abiibkii shalay toolo sheegay inuu isagu ku soo dhoweynayo dekedda Saylac inay qaataanna ciidamada Etoobiya iyo weliba sidoo kale dowladda Etoobiya. Waa kan ee muuqaalka in la dhammayso.
Intiina garanaysa Xildhibaan Maxamed Abiib, iga gaarsiiya videoga. Maxamed ohun waxaa tiri Zaylac, Zaylac, Zaylac luman haynaaye, maxay noo taraysaa? Maantaan ka faa'iidaysana. Waxaan garanay maan u malaynaya taariikhda dekadii la sameeyo oo afar qof lagu shaqaaleysiiyo waxaa ka muhiimsan inaad taariikh yeelatid. Taariikhda Zaylacna waa meesha keliyaatay Amxaar jabkooga aan ku xusno, waa Zaylac weyaan. Cali Kala Geeye haddaa garanayn, halyeyga Cali Kala Geeye meeshii uu boqorkii daalimkaa ee Aalaboore uu ku dilay waa halkaa. Meeshii ciyaar welwalaa inta loo tumay lagu dilay halkaabay ahayd. Marka Zaylac baa la dhaha, Zaylac baa la dhaha, ma odhan karaysa. Taariikh weeyaan, taariikhdu inay muhiim kaaga ahaato weeyaan. Amxaarka aad moodaysid, dad aad moodaysidna malaha dee Gidabursiga waxba kama yaqaanaan maan malaynaa Amxaarka. Orod Ciisaha iyo Daaroodka soo weydii, yaa iyo Hawiyaha degan Etoobiya orod soo weydii, kuwaasaa kuu sheegi doona Amxaar waxa uu yahay. Sidii kuwaabaa kuu sheegi doona. Amxaar waxaa sheegaysaa dhul aad la yeelatide, xataa jiritaankaaga ayay kasoo horjeedaan. Hadday karayaan qof Soomaaliya inay ka wada baabi'iyaan adduunka, saaxadda adduunka inay ka baabi'iyaan, way ka baabi'in kari laha, wayna karayn. Laakiin marka yaan lagaa dhaadhicin arrinkan inuu yahay dekad yaroo la maal gashanayo inuu yahay. Zaylac baa sheegaysaa. Berbere xataa anuu uma ogoli inay nijaastooda ay la yimaadiin, uma ogoli. Haddii ay dekad ay maal gashanayaan, waa iyagoona daba fadhiyo weyn, maaha iyagoona hor fadhiyo oo maanta iyagu naga gacan sarreeyo oo gacantii lacagtana siinaysa ay tahay Amxaara maaha. Waa iyagoona daba fadhiyo addoon noo ah unba Amxaara dhulkeenna ka talin karaysaa, dhulkeenna wax ku yeelan karaysaa. Nin kastoo Amxaar oo dikadaa ka shaqeynaya, nin Soomaaliya waa inuu siday Carabtuba maaragtay ay dhulkooga ka yeesho, waa inuu damaanadiisa u qaado weyaan. Waa inuu lacagta uu isagu ku shaqaysta, xataa inaad lacag maxaa la wixii iyagu dadka ka qaaday inay baadahayd, baadin laga qaado weyaan, waayo waa dhulkeeni waxay joogaan kowdha. Marka Zaylac, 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 Zaylac taariikhdaa bay leedahay. 19-ka ugaasee beesha Ciise meeshii lagu dhaariyey weyaan. Caalo Boore meeshii lagu dilay weyaan. Amxaara Zaylac markay aragtay jabkeegii bay aragtaa. Amxaara Soomaali markay aragtay jabkeegii bay aragtaa. Sheeko yaroo maalgashiyo lacag yaroo la siinayo oo masaakiin hana qorina, Amxaar dartii masaakiin hanoo qorina. Dekedan Zaylac haddii la doonayo in la maalgashado oo Zaylac lagu soo celiyo magaaladii ay ahayd ee taariikhda lahayd ee lagu soo celiyo, anu waxaan ugu baaqayaa waar 100 nin oo Soomaali ah oo lacag leeya intay is urursadaan amaha adduunka ka soo qaataan, ha sameeyaan iyagu dekad fiican ha ka sameeyaan. Dekadda markay ka sameeyaanna, ilaa ka mas-uula shaqaalaha yara ilaaliya biraha dhex yaalla dekadda waa inuu noqdo qof Soomaaliya weyaan. Amxaar inuu meesha soo dhex joogsado isaga oo mudana ah waa in looga dhaarto weyaan. Marka adu haddii aad garanaysid dekadaad is u leedahay oo dad gaaroo is aa ku matashid, inaadeer dekadaa iibi. Laakiin Zaylac inuu Amxaara ay timaado, anu dhagar baa ka taaganahay, dhagar ayaan ka taaganahay, wallaahi billahi dhagar baa ka taaganahay. Waayo waxay ka dhigan tahay waa maalinkan Amxaar u jabno weyaan. War Amxaarada warkooga haddaad doonaysiin, orda Etoobiya taga, orda soo eega Soomaalida dhibkay ku hayaan. Shalay miyaan gabadh xildhibaan, Allah naxariistay, Juweeriye waxay ku dhex jireen, maxay ahaydeenay, Jigjigaga dhexdeeda ay ku jireen. Dadkan waa dadka keliya tay aaminsan Soomaalidu inay dhul adduunka ku lahayn, ay qaxooti yihiin bay aaminsan yihiin.
Dhulkaagii baa doonaysaa mudano inuu ugu socsocdo. Xataa Jabuutidana arkaysa, anigu waxaan jecelahay dariiqa ay marayaan in loo xisaabiyo, lacag laga qaado. Waxaa sheegaysaaba dekadaan leenayo, meelaan sumcad ku leenayo, meel iyagu jabkooga ka dhex arkayaan. Amxaar wax lasoo dhaweysta maaha. In Abiiboo fudaydka la joogsan hun, fudaydka la joogso.
Shalay toole magaalada Hargeysa waxaa warbaahinta kula hadlay xildhibaan Maxamed Abiib oo isagu sheegay in isagu ciidamada Itoobiyaanka iyo weliba sidoo kale dowladda Etoobiya uu soo dhoweynayo, kuna soo dhoweynayo inay qaataan dekedda weyn ee taariikhiga ah ee Saylac. Hase ahaatee hadalka Maxamed Abiib waxaa si la yaab looga jawaabay inan Soomaaliyeed oo ku nool magaalada Hargeysa, taasi oo sheegtay inaan haba yaraatee Maxamed Abiib iyo kuwa la midka ah aanay waxba ka garanayn damaca Etoobiya ee indhala-aanta ku dhisan. Waxay sheegtay inaanu isagu aqoon waxa ay Amxaaradu sameeyaan iyo dhaqankooda keli ah uu dhegta ka maqlo. Haddaba waxaan idiin hayaa jawaab adag oo laga bixiyey hadalkii Maxamed Abiib ee ku aadanaa waxa uu ka damacsan yahay in ciidamo Etoobiyaan ah iyo weliba sidoo kale dowladda Etoobiya ay maalgashi beena ku samayso dekedda weyn ee taariikhiga ah ee Saylac. Hase ahaatee damacaasi iyo waxa uu xambaarsan yahay inaan waxba ka garanayn isagu, laakiinse keli ah uu moodayo shaqa iyo weliba sidoo kale shaqa abuur helaan dadka deegaankiisa ee halkaasi ku nool. Laakiin waxay sheegtay inantani in damaca Etoobiya intaasi dhaafsiisan yahay, Maxamed Abiibna uu ka fikiray dad shaqeeya oo nolol maalmeed hela, laakiinse uu taariikhda dadka Soomaalida ah meel weyn kaga dhacay. Ila dhegeyso muuqaalka inantan sida la yaabka leh ugu jawaabaysa Maxamed Abiibkii shalay toolo sheegay inuu isagu ku soo dhoweynayo dekedda Saylac inay qaataanna ciidamada Etoobiya iyo weliba sidoo kale dowladda Etoobiya. Waa kan ee muuqaalka in la dhammayso.
Intiina garanaysa xildhibaan Maxamed Abiib, iga gaarsiiya videoga. Maxamed ohun waxaa tiri Zaylac, Zaylac, Zaylac duman haynaaye, maxay noo taraysaa? Maantaan ka faa'iidaysana. Waxaan garanay maan u malaynaya taariikhda dekadii la sameeyo oo afar qof lagu shaqaaleysiiyo waxaa ka muhiimsan inaad taariikh yeelatid. Taariikhda Zaylacna waa meesha keliyaatay Amxaar jabkooga aan ku xusno, waa Zaylac weyaan. Cali Kala Geey haddaa garanayn, halyeygii Cali Kala Geeyey meeshii uu boqorkii daalimkaa ee Aalaboore uu ku dilay waa halkaa. Meeshii ciyaar welwalaa inta loo tumay lagu dilay halkaabay ahayd. Marka Zaylac baa la dhaha, Zaylac baa la dhaha ma odhan karaysa. Taariikh weeyaan, taariikhdu inay muhiim kaaga ahaato weeyaan. Amxaarka aa moodaysid, dad aa moodaysidna malaha dee Gidabursiga waxba kama yaqaanaan maan malaynaa. Amxaarka orod Ciisaha iyo Daaroodka soo weydii, yaa iyo Hawiyaha degan Etoobiya orod soo weydii, kuwaasaa kuu sheegi doona Amxaar waxa uu yahay. Sidii kuwaabaa kuu sheegi doona. Amxaar waxaa sheegaysaa dhul aad la yeelatide, xataa jiritaankaaga ayay ka soo horjeedaan. Hadday karayaan qof Soomaaliya inay ka wada baabi'iyaan adduunka, saaxadda adduunka inay ka baabi'iyaan, way ka baabi'in kari lahayn, wayna karayn. Laakiin marka yaan lagaa dhaadhicin arrinkan inuu yahay dekad yaroo la maal gashanayo inuu yahay. Zaylac baa sheegaysaa. Berbere xataa anuu uma ogoli inay nijaastooda ay la yimaadiin, uma ogoli. Haddii ay dekad ay maal gashanayaan, waa iyagoona daba fadhiyoeen, maaha iyagoona hor fadhiyo oo maanta iyagu naga gacan sarreeyo oo gacantii lacagta na siinaysa ay tahay Amxaara maaha. Waa iyagoona daba fadhiyo addoon noo ah unba Amxaara dhulkeena ka talin karaysaa, dhulkeena wax ku yeelan karaysaa. Nin kastoo Amxaar oo dikadaa ka shaqeynaya, nin Soomaaliya waa inuu siday Carabtuba maaragtay ay dhulkooga ka yeesho, waa inuu damaanadiisa u qaado weyaan. Waa inuu lacagta uu isagu ku shaqaysta, xataa inaad lacag maxaa la wixii iyagu dadka ka qaaday inay baadahayd, baadin laga qaado weyaan, waayo waa dhulkeeni waxay joogaan kowdhe. Marka Zaylac, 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 Zaylac taariikhdaa bay leedahay. 19-ka ugaasee beesha Ciise meeshii lagu dhaariyey weyaan. Caalo Boore meeshii lagu dilay weyaan. Amxaara Zaylac markay aragtay jabkeegii bay aragtaa. Amxaara Soomaali markay aragtay jabkeegii bay aragtaa. Sheeko yaroo maalgashiyo lacag yaroo la siinayo oo masaakiin hana qorina, Amxaar dartii masaakiin hanoo qorina. Dekedan Zaylac haddii la doonayo in la maalgashado oo Zaylac lagu soo celiyo magaaladii ay ahayd ee taariikhda lahayd ee lagu soo celiyo, anu waxaan ugu baaqayaa waar 100 nin oo Soomaali ah oo lacag leeya intay is urursadaan amaha adduunkaa ka soo qaataan, ha sameeyaan iyagu dekad fiican ha ka sameeyaan. Dekaddaa markay ka sameeyaanna, ilaa ka mas-uula shaqaalaha yara ilaaliya biraha dhex yaalla dekadda waa inuu noqdo qof Soomaaliya weyaan. Amxaar inuu meesha soo dhex joogsado isaga oo mudana ah waa in looga dhaarto weyaan. Marka adu haddii aad garanaysid dekadaad is u leedahay oo dad gaaroo is aa ku matashid, inaadeer dekadaa iibi. Laakiin Zaylac inuu Amxaara ay timaado, anu dhagar ba ka taaganahay, dhagar ayaan ka taaganahay, wallaahi bilaahi dhagar baa ka taaganahay.
Waayo, waxay ka dhigan tahay waa maalinkan Amxaar u jabno weyaan. War Amxaarada warkooga haddaad doonaysiin, orda Etoobiya taga, orda soo eega Soomaalida dhibkay ku hayaan. Shalay miyaan gabadh xildhibaan, Allah u naxariistay, Juweeriye, waxay ku dhex jireen, maxay ahaydeenay, Jigjigaga dhexdeeda ay ku jireen. Dadkan waa dadka keliya ta aaminsan Soomaaliduna dhul adduunka ku lahayn, ay qaxooti yihiin bay aaminsan yihiin. Dhulkaagii waa doonaysaa mudano inuu ugu socsocdo. Xataa Jabuutidana arkaysa, anigu waxaan jeclahay dariiqa ay mareen in loo xisaabiyo, lacag laga qaado. Waxaa sheegaysaaba dekadaan leenayo, meelaan sumcad ku leenayo, meel iyagu jabkooga ka dhex arkayaan. Amxaar wax lasoo dhaweysta maaha. In Abiiboo fudaydka la joogsan hun, fudaydka la joogso. Waa kaa